2025-ka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warmurtiyeed ka soo baxay shirweynaha beelaha Hawiye, Muqdisho, 17-kii Abriil 2025-ta. Shirweynaha Hawiye ayaa waa shirweyne wada tashi ah oo ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho 15-kii ilaa 17-kii 2015-ka ilaa 17-ka Abriil 2025-ta. Shirkan oo ay hogaaminayeen duubabka dhaqanka ayaa daba socday shirar gooni gooni ah oo ay waxgaradka beelaha Hawiye qaarkood iskaga wareysanayeen guud ahaan xaaladda amniga iyo nabadgelyada. Shirka waxaa ka soo qayb galay ergo gaaraysa 700 oo qof oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida hoggaanka dhaqanka, culamo udiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, saraakiisha, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo qurbo joogta. Waxaa u caddaatay beelweynta Hawiye in kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay dagaal abaabulan ku soo qaaday deegaanada ay degto beesha Hawiye, ayadoo wadata qorshe iyo ujeeddo gaar ah. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. Go'aan. Qodobka koowaad, beelweynta Hawiye waxay isku raaceen in ay si midaysan inay mideeyaan awooddooda dhaqaale, ciidan iyo hub, si wadajir ahna ula dagaalamaan ururada khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Labo, in gebi ahaanba la tirtiro khawaarijta, in gebi ahaanba laga tirtiro khawaarijta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay degto beelaha Hawiye. Saddex, beelweynta Hawiye waxay guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay sii dardargeliyaan la dagaalanka khawaarijta si looga xoreeyo guud ahaan dalka, loona gaaro nabad buuxda oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay ku nooloo karaan. Afar, beelweynta Hawiye waxay ka codsanaydaa culamo udiinka inay sii wadaan, sii kordhiyaan wacyigelinta dadka Soomaaliyeed ee ku aadan waxay diinta ka qabto la dagaalanka khawaarijta. Sidoo kale inay siiyaan ciidamada duruus diini ah oo ku aadan la dagaalanka looga soo horjeedo khawaarijta. Qodobka shanaad, beelweynta Hawiye waxay ka codsanaysaa hay'adaha dawliga ah inay sii kordhiyaan xakamaynta dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee khawaarijta. Qodobka lixaad, beelweynta Hawiye, qodobka toddobaad waa qodobka toddobaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan in laga fogaado buunbuuninta iyo faafinta dacaayadaha argagixisada ee xagaldaacinaya xaqiiqada tilmaamaysa jabka muuqda ee loo geystay khawaarijta. Qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan guud ahaan waxay qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ugu baaqayaan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u midoobaan ka xoreynta dalka ururada khawaarijta. Qodobka sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda qodobka sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda iyo beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, deris wanaagga iyo ka hortagga colaadaha. Sidoo kalena beelweynta Hawiye waxay diyaar u tahay wada hadal iyo wada xaajood heer beeleed ah oo horseeda heshiis bulsho ee beelaha Soomaaliyeed. Qodobka tobnaad, beelweynta Hawiye waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada macawisleyda ee beesha sida geesinimada leh iyo nafuranimada leh ay ula dagaalameen khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambeyn, beelweynta Hawiye waxay beesha caalamka iyo dalalka saaxiibka la ahba qodobka ugu dambeyn, beelweynta Hawiye waxay beesha caalamka iyo dalalka saaxiibka nala ahba ugu mahad celinayaan gacanta ay ka geysteen la dagaalanka khawaarijta. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horeyn, golaha wasiirada iyo xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, duubabka iyo nabadoonnada iyo gabdhaha, madaxweyneyaal hore rag u tartamay iyo maaragtay mas-uuliyiinta kala duwan oo halkan isugu timid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo. Dabcan hawl kasta oo qabsoontay oo aada aragtiin dadaa ka dambeeya, iskama qabsoonto. Odayaashii shirkan soo qabanqaabiyey oo odayaasha beelaha Hawiye ay ugu horeeyaan, adeerkay Maxamed Xasan Xaad uu ugu horeeyo iyo afhayeenka iyo odayaasha kale oo dhaqanka, xildhibaanada iyo wasiirada oo aan ogahay iyaga laftirkooda xubna inay ka ahaayeen, qaybna ka ahaayeen inay maaragtay shirkan ay qayb ka qaataan, oo xildhibaan Ugaas Dhegey uu ugu horeeyo iyo wasiir Fiqi iyo ragay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa intaan oo bulshaah inay isku keenaan oo Hawiye halkan isugu keenaan. Sidaan ognahay, shirkaanu 3 maalmood u socday, maanta ayuu gebangaba yahay. Waa shir kii ugu muhiimsanaa oo aan dhihi karo waqtigeedana waa ku soo aaday iyo xilligeeda, mar haddii Shabaab loo tashanayo, Khawaarij halkan waxaa looga hadlaya ay tahay. Dabcan deegaanadan Hawiyaha uu dego, dadka halkan fadhiya nimankaas culays badan ay ku hayaan, muddo dheerna ay ku hayeen. In laga tashado marka oo mas-uuliyiin iyo maaragtay odayaal iyo duubab iyo gabdho intaba in laga wada hadlo aad ayay muhiim u tahay. Waxaan rajaynaynaa fariinta halkan galabta lagu kala qaadan doono oo intaan warbixinta ka soo bixi doonta in lagu dhaqmo oo la dhaqangeliyo, oo wax ka fiican oo lagu dhaqmi lahaa ma jirtee lagu dhaqmo. Waxaad u haysatiin Shabaab in la wiiqo oo laga takhalluso, dowladaad u haysatiin xoog badan oo diyaar u ah in ay garabkiina istaagto. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo Shabaab culays weyn ay u geysatay, dagaal weyn ay ku qaaday. Maanta waxay maraysaa meel gebangabaahay maraya. Dowlad iyo ciidankeed iyo shacabkeed oo isku duuban, oo sida ay hadda shacabka usoo jeedaan waa arkaydeen. Maanta Baydhabo waa la iskugu soo baxay. Meydkii Khawaarijta markii la keenay, ummaddii oo dhan bannaankay wada yimaadeen. Sida ay u necab yihiin nimankaas, siday uga go'an tahay inay maaragtay dowladdooda garab istaagaan, ciidankooda garab istaagaan. Marka waxaan rajaynaynaa deegaanadan dadkan ay ku hayb magac sheegtaan oo Hawiyaha waa deegaano ballaaran, waa deegaano dhulka Soomaaliyeed markii juqraafi ahaan la yidhaha iyo dowladnimada Soomaaliyeed macno weyn u leh. Inaan maaragta sida aan dowladnimada macnaha ugu leenahay oo dadka aan macno ugu leenahay oo juqraafi ahaan meeshaan uga naalla dalka macnaha ugu leenahay, inaan horta iska soo maaragtay aan ka soo baxno. Nin odayahoo habeen dhawood dhintayoo oo Axmed Saleebaan Dafle la yidhaahdo ayaa wax yaraan kilibyo oo mindhaa hadda ka hor warbixinno uu la wadaagay media ayaan dhegaystay. Marka su-aalaa waryuhu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Ka waran nimanka la yidhaahdo waktigii asagu uu joogi jiray iyo waktiga hadda la jiro ayaa la isku barbarigaa." Marka waxaa la ka waran nimanka Shabaab la yidhahdo. Marka wuxuu yidhi: "Nimanka Shabaab la yidhaahdo horta dadka shacabka ah sooma nicin, adigu sooma nibcid," yidhi. "Horta adiga hadda halkaa ila fadhiyaa sooma nicin, shacabka kalena sooma nicin. Xilligay jabi lahaayeen oo ay jabeena la gaarooyin." Marka horta maantay fursadda aan haysanno waa fursada horey u jirin. Dadkiiyaa diyaara, madaxdiiyaa diyaara, baraarug xoog badanaa jira. Aan ka faa'iidaysanno, aan maaragta bannaanka usoo istaagno, aan ciidamada garab istaagno. Intaanu hadda warkay wada qaadato.
Askartuna diyaaray u tahay, dowladduna diyaaray u tahay. Marka waxaan idinku baraarujinayaa oo aan idinku dhiiragelinaya inaad hawshaas ayadaa sidaad ugu soo baxdeen aad ka dhawaydiin. Halka hadal oo ugu dambeeyo raba meeshaan inaan ka idhaahdo wuxuu yahay, horta nimanka Shabaab la yidhaahdaa waa jabeen, meelay qabsadeen iyo halkaanay yimaadeenna macno male, waxbana tari maydo. Bilihii lasoo dhaafoo dhanna waa ogeydeen nin siyaasiya oo raba inuu dadka u sheego Shabaab inay magaalooyin qabsadeen, inay Xamar soo galayaan. Aniga macno darro ka liidata oo qof uu sheegi lahaa ma aqaano. Horta macno darro ka liidata hebelaan nabaca iyo hebelaan jecla inuu khawaarij yidhaahdo waxay soo gelaydaa Muqdishoay qabsanayaan, ama yidhaahdo magaalo kaley qabsadeen. Horta macno darro ka liita iyo isqaab wax loo raadiyo oo qof uu ku raadiyo aniga ma garanayo. Meesha uu rabo qofku inuu biri madaxda ka noqdo. Taariikhiyan annagoo hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaad u shaqaydiin oo aad ka mid tihiin aanna lahayn. Taariikhda markii ugu adkeed oo Shabaab dagaal lagu qaado labadii teerama madaxweynuhu uu dalka hogaaminaya ahayd. Haddana kumaba sii jirto, bulshadii markaas xoogaa waa hurdayday, hadda bulshadii yaaba soo taagan oo dowladdii garab taagan oo ciidamadii garab taagan. Waxaan rabaa marka in saas loo ogaado hawshu siday u socoto. Annaga aad baan ugu faraxsannahay shirkan xaqiiqatan. Haddaan nahay mas-uuliyiinta ciddaan ku abtirsata, waa ku faraxsannahay, waa nagu matashiin, dowrkeennaan qaadanaynaa, waa idin garab taagannaha dhaqankeenna iyo inta ka dambaydaba. Annaga waxaan isleenahay dhaqanku dowr weyn ayay uga jiraan dalkan, uga jireen horena uga soo jireen. Waxay iyagu u taagan yihiin oo ay qaateen wax u dhimano ma jirto. Waa hawl soo bislaatay, waqtigii la rabana soo gaaray, waqtigeedana soo gaartay. Aniga ma rabo inaan qofna u jawaabo, laakiin aad iyo aad baan uga xuma hadda nin oo adeerkeeya oo maantay ka hadlay meel oo muraxshaxnimadiisa uu ku iclaaminayay ayaa wuxuu yidhi laba magaalada labadeeda irid ayaa maaragta Shabaabku uu taagan yahay. Wax laga xishoodo waaye xaqiiqatan, waa wax laga xishoodo. Waa waxa aan sheegayo oo aan leeyahay qof xil raadinaya inuu sidaas u hadlo, ama asaga ha ahda ama kuwo kale ha ahaadeeno, oo dadka Soomaaliyeed uu u sheego sidii dadku dee inay maanta meel kasta waxaa yaalla isgaarsiinaa taala, waa la ogyahay qof kasta, wax qarsoono ma jiraan xaqiiqatan. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka digo, war Shabaab baabuunintiisa faraha ka qaada, kuwa dhallinyarada iyo kuwa xilka raba iyo kuwa maaragtay raba hebelaa nabcaha intaba leh. War Shabaab waa jabay, meeshuu ka sii ciyaayana waa ognahay. Waqti ha iskaga luminina, waqti ha iskaga luminina. Hawiyana waa soo jeestay. Waxaa la yidhaha Hawiyuhu waa sii jeed wen yahay, laakiin hadduu soo jeesto waa bis. Waxaan rabnaa saa u soo jeesateen inay noqoto dowladda garab istaagtiin, ciidamada garab istaagtiin. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir baysaan idiin nahay. Guddoomiyihii gobolka inuu yimaaduu raba, laakiin hawl kaluu hadda yeeshay, inuu naga soo gaarana waa rajaynaynaa. Garabkiina ayaan taagannahay. Gebangabada aad iyo aad baan rabaa mar kale inaan ugu mahad celiyo shirkan intii soo qaban qaabiday, dad badan oo Muxudiin Xasan Afraxiyo ka mid yihiin iyo rag kaloo badanaan magacyadooda inaan ka taga laga yaabaa. Hebel iyo hebel haddaan tilmaamo ma ahan hebel iyo hebel inay ku dhantaa hawshu. Waa ognahay dadka lafdhabarka u ahaa shirkan inuu qabsoomo. Iga raalli ahaada, dadka waxaa laga yaabaa inaanan magacyadooda wada hayn, laakiin qof gooniya ma rabo inaan maaragta qofna ka tago qofna aan yeele. Hawiye ha guulaysto, Hawiye ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato, dowladnimada Soomaaliyeed ha guulaysato. Khawaarij iyo inta la socotay inta ku fikirkaana ha jabeen. Waxaa noo ballana insha Allahu tacaala gobollada ciddaan oo ay ku abtirsato oo aan iska xoraynay, meel fiicanayna noo marayda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay guddoomiyaha, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa kelmadiisii aadka iyo aadka u qiimaha badneed. Waxaa nala joogo xildhibaanaha ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan haatana soo dhaweynayaa Xildhibaan Berry.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxda meesha fadhisa guud ahaan, mansabka, maqaamka iyo maamuuska ay ku fadhiyaan, dhammaan duubabka iyo culamaa udiinka iyo dhammaan aqoon-yahanka, gabdhaha iyo dhallinyarada, kulligiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii shirkan maanta waa shir laga hadlay qiimihiisa maanta oo intaanoo kale ay fadhido, ujeeddada loo fadhiyana ay tahay taladii ugu dambaysay in laga gaaro soo afjarka khawaarijta. Waxaan is leeyahay waa wakhtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu habboonaa, inkastoo ay fiicneed dadka magacan runtii iyo maamuuskan iska lahoo meesha hadda ku qoran boorkooda xilligan xilli ka hor ka horreeya inay hawshaan iyo hawl ka badan ay qabsadaan. Haddana Soomaalidu waxay tidhahdaa caanadaata dabadood waa la qabtaa. Taladu kuma habboonayn runtii wakhtigii hadda maanta loo tasha lahaa oo Shabaab la dhihi lahaa layskula dhufto inuu xilligan ka horreeyo, waana ka horreeyey, laakiin waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeya inaan shirkan oo kale laysugu imaan. Ujeeddadu wax kale maaha, dadka deegaanadan u dhashay oo madaxdoodii iyo maamuuskoodii halkan fadhiyo inay weli degaankoodii ay khawaarij haystaan wax runtii la qaadan kara maaha. Tiro ahaanna looma qaadan karo, tayo ahaanna looma qaadan karo. Wax maanta loo sheegi kara adduunkana maba jirtaba in dhulkii Hawiye khawaarij ay intaas ku soo gaareen dadkan wada qiimaha badan. Laakiin waxaan leenahay xaajo walba maalinteed iyo wakhtigeed ayay falantaa. Waxaanse u baahannahay inaan si saxa u fahamno waaqica maanta aan taagannahay iyo duruufta nagu heeran iyo taariikhda qormaysa. Waxbaa qormaaya runtii maanta, waxbaa qormaaya. Shabaab waa jabay sida la sheegay wax badan, laakiin taariikh baa qormaysa. Taariikhdaasaan u baahannahay marka meel annaga noo qalanta, ajyaasha dambe ee nagu abtirsa doontana u qalanta, maantay nala gudboon tahay inaan dhigno. Mararka qaar dadka waxaad ka maqlaysaa markaad dhegaysato waxa dhacaaya, qaar baa waxay leeyihin Ilaahayaa qoray, saas hadda Ilaahayaa qoray. Nin la yidhaahdo Doctor Maxamed Iqbaal oo doctor ah Hindiya u dhashay ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi mu'minka daciifkaahi wuxuu marmarsiiya ka raadiyaa qadarta Ilaahay. Wuxuu asagu dayacay iyo dadaalkii asaga laga rabay markuu la imaa waayey ayuu waxaa yidhaha waxaas Ilaahayaa qadaray. Saxna ma aha in waxaad adigu xumaysay ood adigu ka gaabisay ood adigu ka seexatay ood adigu aadan u kicin aad tiraa Ilaahayaa qadaray. Ilaahay in lagu maaragtay yani la masabido ama qadarka lagu dhuunto, sheekhaasaa ka hadlay. Dadka mu'miniinta oo xaqa ah oo dhabta ahna waxay dhahaan qadarka annagaa qadarkii ah. Sidaas dabcan asxaabtii Nabiga caleyh salaatu wasalaam, Furus markuu la hadlayay ninkii ee madaxdii Furus ka mid ahaa, markuu asxaabta weydiiyey war maxaa tihiin, xaggeed ka timideen, xaggeed u socotiin? Naxnu qadarullaahi uu dhahay, annagu waxaan nahay qadarkii Ilaahay. Wuxuu aaminsan yahay qofka mu'minka ah oo xaqa ah inuu asagu qadarkii yahay, qofkii samaynaayey oo asagu maaragtay yani ku dhaqaaqaayey oo aan la jebi karin inuu asagu yahay. Nabigeena caleyh salaatu wasalaam xadiiskaa taqaaniin, almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Sidaasuu nabigu leeyahay calayh salaatu wasalaam. Mu'minka qawiga ah, asbaabta qaata, asagu maaragtay yani marka hore isu qaata risaaladiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa, marka hore asagu u taagan, kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kaasaa mu'min xaqa ah. Laba nin ayaa nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam ku legdantay. Mid ayaa la legday. Kii la legdaa marka wuxuu yidhi xasbiya Allah, Nabigu calayhi salatu salaam waa carooday. War goormad xasbiya Allah dhihi lahayd, maba isdifaacini. Horta waxaad awoodda bixi, juhdigaaga bixi, tabartaada horta dagaalan, meel fiican gaar. Markaad adiga marka wax alla wixii adiga aad awoodday aad bixiso kadib, xasbuna Allah wa nicma alwakiil markaas dheh. Laakiin wareeggii koowaad adoo waxba bixin oo aan haba yaraatee waxaad isku dayda aysan jirin, oon awooddaadii iyo taaqadaadii iyo waxaad qabsan karta aanan qabsan, inaad tidhaahd xasbiya Allah, nabigu waa ka carooday alayhi salaatu wasalaam. Hawiye awood uu maanta Shabaab isaga saara ma weyn, talo uu isaga saara ma weyn, dadnimo uu isaga saara ma weyn. Waxaan aaminsanahaa keliya inuusan weli go'aansan inuu degaanadiisa si saxa ugu dagaalamo. Mar haddii madaxweynihii qaranka uu furmaha jiro oo wasiiradii ay jiraan oo madaxdii oon kala maqnayn ay jirto, aqoon-yahankii uu shirar u fadhiyo 40 maalmood iyo ka badan, waxaan is leeyahay maanta waa kama dambays. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah taariikhda qormaysa inay noqoto taariikh sumcad iyo sharaf iyo karaamo u reebaysa ajyaasha dambe ee nagu abtirsata ee dhaxli doonta magacan iyo maamuus baan dhaxli doonta. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay xildhibaanka sida guubaabada iyo maaragtay dhiirigelinta iyo aayadaha Qur-aanka iyo xadiidka uu noogu sheegay. Khawaarij gabaabsi waaye. Marka nin dhintay ha ka cabsanin nin nool adigoo maaragtay ka adag. Waxaan haatan u yeerayaa Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas.
Bismi illaah, walxamdu lilah, suma wasalaatu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, bahweynta halkan joogay, odayaasha dhaqanka oo shirkan quruxda badan noo soo abaabulay, gabdhaha iyo wiilasha, saxaafadda, cid kasta magaca ay ku fadhidaan rabaa inaan ku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii maanta waa maalin weyn. Waxaa la joogi jiray magaalada Muqdisho oo markii Shabaab la sheego laga dhuunto, in odayaashii halkan u soo bannaan baxaan, uga digaan dadka cadowga dhiigga ku dhex jira ee Shabaab. Runtii waxaan is leeyahay waa guul la gaaray, Ilaahay fadliga, sababna ay u tahay xukuumadda hadda jirta iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo magaaladan runtii ka suuliyey nimankii shaydaamada ahaa. Runtii waxaan arkaya dhallinyarada oo habeenkii ku qabsanaya magaalada caways iyo muxuu ahaa tilmaamaya Shabaabka waxa ay yihiin iyo dadka u sheegaya Shabaab. Marka waxaa halkaa uga jeedaa insha Allah biidni illaah inay Shabaab jabeen. Way soo aruursadeen, gobolladay ka yimideen, hadda meelay ku duulayaan. Runtii waa la tashaday, annaguna waxaan rabnaa in shirkan odayaashu qabaqaabiyeen say u tashadeen oo kale aan u tashanno, waa guul. Runtii baddaan biyaheeda haddaad dhedhamido, meel kastood ka dhedhamido waa dhanaan, meelay macaan ka taha lama arko. Marka Shabaab meeshii lagula diriro waa meesha kale. Waxaan soo jeedi lahaa gobollada dhexe iyo meel kasta in laga yimaado oo meeshay joogaan say isugu yimaadeen annaguna aan isugu nimaad. Runtii waxaan rabaa inaan odayaasha horteeda ku baraarujiyo, jeerkii xaaladdu adkaato qabiil qabiilaa dadkan loo kala saari jiray, furumadaa la qaybsan jiray. Halkaasaa waxaa la dhihi jiray reer hebeley maanta baasha dhinacooda u dhacday, reer hebelna bareemiyay leeyihiin. Horta waa in saas aagga loo qaybsadaa, aag koobaad iyo aag labaad iyo runtii aagagaa la kala lahaa jiray. Qolo kasta lagu ciddii dhaliilana lagu sheego, ciddii ammaanlana lagu sheego. Waxaan rabaa hortiina inaan ka ammaano beesha Xawaadle oon runtii isleeyahay aaggii koowaad ay noqotay oo hawshaas ka soo dhalaashay. Walaalaha kalena waxaan rabaa in loo kala hormaro aag labaad iyo aag saddexaad. Iyo runtii hadda deegaanka ay ku jiraan waa deegaanka reer Odaweyn. Runtii meeshay naga soo aadeena meel fiicana, meelaha qaaroo jilacsan in aadaana noo dareed, meel iimaanka loogu qabayay soo aadeen. Halkaa waxaa garan kartaa nimanku inay meeshay ku jabi lahayn la joogo. Waxaan rabnaa insha Allahu taladaas inaan qaadano, wasiiradu nagu hogaamiyaan. Xilka xaaladdu hadday adkaato shaqooyinkaa la joojiyaa. Baarlamaankan ka codsan doonaa in muxuu ahaa naloo xiro.
Saraakiisha iyo dib dhiig cusub loogu shubo, aagaga la kala qaato, dukaamada iyo runtii dadka looga tago, shaqada dib loo joojiyo. Runtii nimankaas waqti dheer inay nagu qaataan lama rabo, inaan iska dulqaadno. Haddaan tashanna, biidni illaahi waa ka adagnahay, waana bixi karnaa. Maxaa yeelay way dhuumanayaan. Wax qof dhuumanayna waa intii waagu ka barya unbay ku egyihiin. Hadda waxaa guula, berigii hore way dhuuma jireen, laakiin hadda magaalooyinkiinay intay meel qabsadaan godad qotaanay gaareen, meel loogu imaan karo, loogu soo eegi karaa la helay. Walaalayaal, intaas waxaan rabaa insha Allahu inaan hortiina ka baraarujiyo inaan ragga anigu aan ka mid ahay kulli aan diyaar u nahay, xildhibaanaduna diyaar yihiin. Kolley aaga la qaybsadaanan xildhibaan kasta qabiilkiisa ku horkici doono biidni illaah. Waan inkaga mahad celinaya hawshaas. Hadda wixii ka horreeyay Madaxweyne Xasan Sheikha la dhihi jiray iyo xukuumaddiisa iyo ayagaa ku filan. Nimanka meeshii lagu ogaa waa soo dhaafeen. Waxaan rabnaa marka inaan qabiil dirirno oo aan nidhaa waa daasheen, adinku belbeliya nasta. Haddii Alla idmo, guulaha halkaa ka muuqda. Waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo reer Koonfur Galbeed oo saakay runtii cashar lama ilaawaana u dhigay. Qabiilooyinka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan u bilownay saan oo kale ay shirar u qabsadaan dadka koonfurta jooga. Waxaan rabaa inaan haddana u mahad celiyo muxuu aha Puntland iyo runtii buuraha qolada ku jirta siday uga tashadeen iyo guulaha ay ka soo hooyeen. Runtii dhinaca annaga baasha u forartaa, annagana waxaan rabnaa mar dhow in la yidhaha bahdu guulahay gaartay, in meelo badanna looga hambaliyayo biidni illaah. Waxaan rabaa inaan Shabaab wax yar ka tilmaamo. Horta Shabaab laba meelood yuu ka shaqeeyaa. Magaalooyin waa haystaa, magaalooyinkaas isbitaal male, biyo male, nolol kama jirto. Waxay halkaa u joogaan dadka hadday dowladnimo rabaan oy rabaan, dadka waa lagu tartamaa, xisbiyadu way ku tartamaan. Hadday nimanku niman xisbiya yihiin, meeshay joogaanay nolol ka samay lahaayeen. Laba qaybood wey: qayb ay la damacsan yihiin sidii Sooboo kale inay laayaan oy qarxiyaan oo magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyna, iyo qayb intay kor degeen ay baabi'iyeen oo nolol u diideen oo gabdhuhu ku mulraacanayaan. Halkaa marka waxaad uga jeedaa Shabaabku inuu yahay cadowna loo soo diray, jiritaanka dadka la diriraya. Markii waxaa la xaasidkaadu bato xiskaadaa la kulmiyaa. Walaalayaal, maanta waa guul. Odayaasha shirkan abaabulaan runtii waan uga mahad celinayaa. Xiska aan kulmino, cadowgaa soo jireenka ee dhibaatada nala maagana sida looga tashaday aan uga midho dhalino. Runtii dowladna garab taagan oo logistic aan ka helaynana way joogtaa. Ilaahay biidni illaah wakti dhow waxaan ka sheekay doonaa haddii Alla idmo, annagoo guulo badan la gaaray, dhulkiina la xoreeyan iskaga imaan doonaa. Ciddii ajasheedu gashay ku dhimatana waa shahiid. Wiilasha hadda dagaalada ku jira ee ugu dambeeyey muxuu Raagaceelle ee guulaha Aadan Yabaal ee guulaha ka keena runtii dagaal ka galana, waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah noo boogadhayo. Dagaalkuna sidiisaba laba qiso u leeyahay: waa mar adigu aad wax weerare iyo mar aad xeelad darteed aad waxyar gadaal uga baxdo meeshaad joogto. Runtii waxaa la yidhi ninka odaga ma jabe, waa liica. Haddii xoogaa yar aan yar liicna, ma aha macnaheedu inaan runtii ay nimanku guula keeneen. Walaalayaal, intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Caday waa soo jireenka, Qur-aan waa la akhriyey, Ilaahay waan tala saarannay, waan tashannay, biidni illaahi guulna waan sugaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa jira baryahan dambe xisbiyada. Runtii xisbiyadu waxay rabaan inay madaxweynaha booska ka dhaxlaan. Dadaalka iyo juhdiga ay bixinayaanna runtii doorasho way soo dhowdahay, laakiin maxaa la xukumayaa haddaad meeshaad joogto aad xumaan ka sheegto, cadowga bomboonido, waddan ay qabsanayaan iyo magaalada la dul fadhiyaa jira. Halkaa runtii waxay u hiilinaysaa haddii ninkii ay simbirraxi ku gashay iyo ninkii kasii yiriba, runtii waxay dhiiri gelinaysaa nimanka Shabaabka oo shaydaamada. Walaalahana uga aqli celinaya. Waxaan leeyahay halkaa hayaan la aadin, nimanka aan meel uga soo wada jeesano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaanka sida sharafta iyo karaamada iyo milgaha uu noo gobaabiyey. Waxaan rajaynaynaa khawaarijteena maaragtay maalmo kooban aan maaragtay u qabanay, maalmahaas kooban inaan kusoo afjarno, waqtina aysan naga dhuminin. Maxaa yeelay waxaan u diyaar garoobaynaa doorasho qof iyo cod ah. Marka khawaarijta waqtigeeda inaan soo gabagabaynaan rabnaa haddii ee bedmo. Haatan waxaan u yeerayaa Doctor Baadiyow. Doctor Baadiyow, sidii ii qoran.
Amaan qalde dee af Soomaaliga aan ii fadhinin aniga qurac joomanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hadda madaxda kala duwan ee halkaan fadhida oo qaar ay wasiira yihiin, xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka iyo duubabkii dhammaan iyo dhallinyarada iyo inta akhyaarta ah ee shaqadan kasoo qabato in aada ula socdo odayaasha hogaaminaya abaabulkan, dhammaan waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga waxay ila tahay odayaashan ka mid ahayo oo qabanqaabada iyo hawsha say u socotaa in aada uga warqabay. Marka in hadda laga hadal siiyaba ma ahayn dadka, oo waxay ahayd kale dad kale inay hadlaan ay ahayd, laakiin mar haddii lasoo istaajiyey laba kelima unbaa dhihi. Kelimadda koowaad waxaa waaye, dadkan waxay isugu yimideen wax kale isuguma imaanay, ayagoo magac qabiil wata waxay isugu yimideen qaabkii Shabaab loola dagaalamaye in lagu daro qaabkii hore, qaab cusub lagu daro. Qaabka cusubna waxaa waaye dadka oo ku midaysan deegaanada degan oo ku midaysan Shabaab ha la iska celiyo, oo cabsadii ka dhammaatay oo tashaday oo u midoobay in Shabaab la iska celiyo inay ka soo baxdaan rabaa meeshaan, oo maanta wixii ka dambaystaa dib isku dhigid iyo shaki iyo cabsi lagu saaraa rabaa shirarkan. Shirkan iyo shir kaloo shala soo gabagabaynay oo asaan ku magacaabna shirka beelaha Mudulood aan shala soo gabagabaynay oo isku xidhnaa labadu, oo tala midaysan lagu gala labadaba lagu galay. Labada shirba waxay diyaargarayhayeen shacbi u baahan in dib loo abaabulo, shacbi u baahan dib in loo abaabulo oo qadiyad hal qadiyad lagu mideeyo. Dadku siyaasa waa isku khilaafi karaa, dana kala duwan waa yeelan karaan, laakiin hal cadow oo loo midoobo oo Soomaali u midowdo oo beesha Hawiye u midowdo oo beelaha kale u midoobaan, maadaama beesha Hawiye hadda meel dhexa ay joogto oo Shabaabkuna ay taarget ka dhigteen deegaanada caasimadda u dhow iyo gobollada dhexe ay ka dhigteen, inaan haba yaraatee beeshaan xoola kuma yara, xoogna kuma yara, hubna kuma yara, abaabul xumaa jirta. Marka abaabulkii marka ayaan ka shaqeeyahayna dadku inay gartaan. Marka waxaa waaye siyaasiyiinta joogta halkan iyo xukuumadda dadka ka jooga oo mataqaana wasiirada oo saaxiibada wada ah iyo xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanku way soo kaceenoo xoogaa yaroo suluugahay qabaan. Waxay leeyihiin dowladdu waa ugu simi weynay, marka annagoo duubabaan soo kacaynaa aan dadka abaabulaynaa. Idinkana waxaa la rabaa inaad heerada iska qaataan, duubabkuna hoggaanka say u qabteen inay u wadaanaa la rabaa, oo dadka ay kiciyaanaa la rabaa, oo ay dadka abaabulaan oo Shabaab aan ka adkaano. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay aqoon-yahanka. Haatanna dhankii wasiirada ayaan maaragtay u jaleecaynaa. Waxaad ila soo dhoweysaan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Reer Khaatumana waxay u yaqaanaan qalaska.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal ee halkan fadhiya, isimada sharafta leh ee dhaqanka iyo aqoon-yahanka halkan shirku uga socday saddexdii beri ee lasoo dhaafay, saddexdii beri iyo labadii beri oo lasoo dhaafay iyo maanta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ka mahad celinaynaa mahadcelintii hadda la sheegay in wakhtigan xasaasiga ah, wakhtigan xaaladdu ay kala caddaatay, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi, hadda ay kala caddaatay kooxaha argagixisada oo awal Soomaali ay u haysatay in cadow Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya ay yihiin, Inkastoo ay yihiin, haddana inay geeska gees isaga soo gurmanayaan, hal deegaanna ku soo aruurayaan. Meeshaas ma dahab baa laga qodaa? Ma buuro dahabaa ku yaalla meeshaas? Ma waxaa yaalla waxaan deegaamada kala olin? In beelweyntan ay garatay shirkan qiimaha leh wakhtiga sidaasa in la qabto oo weliba looga arrinsado sidii la ysaga celin lahaa. Ma ahan in looga arrinsanayo sidii looga carari lahaa ama loo gabaad looga geli lahaa ama la ysaga badbaadin lahaa, laakiin in la yidhaahdo la dagaalan oo tabeellahan lagu qoro sidii khawaarijta loola dagaalami lahaabaa shirweynahaani ka arrinsanaya. Arrin bogaadin mudan weeye, waan bogaadinaynaa. Odayaashuna waa mahadsan yihin. Bulshadaad hormuud u tihiin. Waxaa la dhibaataynayaa bulshadii aad odayaasha u ahaydeen ah oo ina fiirsan karin, kuwiioo wiilka 13-ka sano jira laga qaadanayo, gabdhihii oo niman ajnabiho aan la garanayn ay iska qaadanayaan, dadkii oo lagu xadgudbayo xurmadoodii iyo karaamadoodii, dadkii odayaasha iyo duubabka u haydeen inaan la fiirsan karin. Shirkaana u qabateen mar kalean idinkaga mahad celinayna annagoo xukuumaddii afkeeda ku hadlayna. Waxaan bogaadinaynaa qodobada iyo go'aamada shirkan lagu gaaro oo ka soo baxa, waa la akhrin doonaa, oo ujeedka siduu ka muuqato la dagaalan badankooda ama kulligoodba ah sidii la isaga celin lahaa nimankan horarka ah oo tabarta badan aan hayn oo inta meel kasta isaga yimid Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo ka bixi waayey. Maxaa Shabeellada Dhexe yaalla waaye? Dowladdu maxay qorshaysay? Dowladdu waxay qorshaysay in satellite adduunka Africa oo dhan aysan lahayn oo lacag 10 bilyan oo lacagay ku baxayso in Cadale agtiisa laga sameeyo. Wax sahlan maaha. In shidaalkii dalka Soomaaliya qodistiisii laga bilaabay ee deegaamadaas, in dekad iyo ayraboorro waaweyn loo asteeyey inay deegaamadaas tagaan. Awal hadday Xamar iyo meelahan dadka iyo meelaha ku weerari jireen, si mashaariicdaas horumarineed oo mustaqbalka ummaddan wax weyn ka beddelaya, shaqooyin abuuraya, magac keenaya, Soomaaliya oo dhan maaragtay xudun ay u noqonayaan, si ay uga hortagaan nimanku siyaasiyiin weeye. Nimanka waxaad is leedahay marka qaarkood beel bayba la dirsan yihiin. Awalna halkan tobannaan kun oo dada oo haldoorkii dadkan ahaa oo jenaraalo leh oo wasiiro leh ka soo jeesteen. Waxay ka soo jeesteen culimmadii, waxay ka soo jeesteen odayaashii, waxay ka soo jeesteen bulshadii caadiga ahayd. Haddana horumarkii iyo dhaqdhaqaaqi yaraa oo dowladdu ay tiri bal xaggan aan u dhaqaaqno, meelahaasaa sahankii la sameeyey ku fiicnaadee, ayay yidhahdeen haddana waan ka hor imaanaynaa. Niman dagaalsan oo adduun iyo aakhiraba ku dagaalsan waay. Arday bay waxay ku bartilmaameedsadeen meeshaan layahay Hargaha iyo Saamaha oo gubtay 2011-kii. Tashidaal wiilal iyo gabdho yaryar ah waxay yidhaahdeen askar baa lagu qoraya meesha. Jaamacaddii 2009-kii akhirkeedii baa madaxdii wasaaraddii tacliintii iyo wasaaradihii kale yidhaahdeen arday qalinjabinaysa baan Hotel Shamow ugu soo xiraynaa xaflad sidaan oo kale ah. Waa ka takhalluseen cadowgii ugu weynaa baan ka takhallusnay yidhahdeen. Cumar Xaashi iyo odayaashii, ambaasadoorkii iyo Allaha u naxariistee oo booqasho ku jooga hotel degan Beledweyne ku yaalla, waxay ku dhigeen waa la ogaa. Iska soo wadilaayo Zoobe 2 iyo 1 keen meeshaas. Maydkeenna waan sida jirnay, Allaha u naxariistay ahayd. Waxayna taasi ku ahayd kala firir. Ganacsatadana dee sidii la rabaa loo baadi jiray.
In ra'yi midaysan uusan jirin ayaa wiil Hargeysa ka soo cararay intana dhex yimid, fidnadaas ummadda ku dhex beeray oo diin nooga dhiga wixii culimo aan haysanay, wixii sheekh noo joogay, wixii maaragtay doctor aan lahayn. Inta halkaa noo yimid buu diin u tusiyey ilmihii iyo dadkii, ku baabi'iyey dadkeennii. Ani waxaan qabaa tala nama seegin. Shirkaanna maanta waxaan aaminsanahay inuu noqdo shir shaqa ka dambayso, uusan noqon shir la isugu yimid, meediyaha laga soo daahiray, halkaasna lagu joojiyey. Shir shaqa ka dambayso, bartilmaameed Shabaab Jubbooyinka meel kasta waa isaga yimaadeen, gobollada Soomaaliya. Wiilal yaryar waa aragteen oo gabyaayaa ahaayo, maaragtay, halkaa inta calaamo kusoo dhegsada maalin dhaweyd, waa jihaadeenna, cadow aan la jihaadeyna. War adiga oo cadow xaggee jooga? Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay Xamar bisha soo socotay iyo bisha ku xigta waa hambalyeynayaa Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku noolyahay. Wiilkiisiina ISIS, Xuseen mid la yidhaahdo, ISIS dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqeeyay. Wiilku asagu dhalay, carruurtiisa inta dayacay, asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray. Isma oga laakiin, ama wuu is ogyahayba, wuu is ogyahayba ninkasaa samaynaya, nin weyne. Waxaa weye waxaas nin seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada control baa dhufays looga jiraa uu iska yiri. Hadduu yimid xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor, sanooyin ka hor hoteeladay teleefon u soo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara male. Hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu brogram ku qabsaday. Labada control baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin. Aadan Yabaalba iyo waxaa la isku haystaa Xarardheere iyo dhul Ilaahay baa la isku haysta. Wuu og yahay ninkan, deegaankan wuu yaqaana, meesha la isku haysto waa yaqaana. Hadday Xasan Sheekh ay tahay inuu mucaarado madaxweynaha, siyaabo kale loo mucaaradi karaa, laakiin dadkan markii la maaweelin jiray, markii beenta loo sheegi jiray, nin intuu iska yimaado boorso wata, hadda kahor baa boorso watay nin kale, inta iska yimaado waxaa rabtid isku sheega, annaguna aan kaa daba meerino, waa dhammaatay. Odayga ku dheeraan mayo, waa seedigan, intaas asaguna ha ku ekeeyo meel dambe. Laakiin haddaad hadashay maxaa laygu jawaabay suurtagal maaha. Haddaad soo gudubtid adugu xuduuddaadii, haddaad dhiigga ciidanka iyo xoolaha la geshay aada cayaar ka dhigtid oo aysan qiimo kuula fadhin wiilka Aadaya baa ku dhimanaya, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka Ceeldheer dhufayska uga jira, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka halkaa inta ka dhaqaaqay 3 sano ka hor tegay Xarar Dheere maanta dhufayska ugu jira, haddii aad inkirtid, annaguna waa inkiraynaa, waa ku inkiraynaa, annaguna waa kuu jawaabaynaa. Intaas asagana waa qasab ciddii soo faragelisa amniga in wax la yidhaahdo, qofku raba ahaado. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaban u jawaabi jirna. Ma ahan hadda qabiil nagama ahan ama hebel iyo hebel nagama ahan. Ninkii amniga siyaasadeeya waa loo jawaabaya. Waxaana ka rabnaa maanta, waxaan ka rabnay ra-iisul wasaaraheeni hore inuu yidhaahdo safka hore istaagaya, ciidamadan ag istaagaya. Maanta inuu Shabaab inta noo soo horkaco yidhaahdo labada control baan keenaya, wallahi kamaana filayn. Waxaan ku soo gunaanadayaa ficil aan ka dambaysiino hadalkeenna, ficil aan ka dambaysiino hadalkeenna. Waa bogaadinaynaa. Midda kale, ninka Cumar Xaashi dilay oo mujaahid ahaa oo wasiir ahaa oo laqanyo iyo dadkii tirada badan la dilay.
Oo Al-Shabaabka ah oo khawaarijta ah oo laga yaabo asaga inuu ku reer yahay, marka gacan uu soo galo waa khawaarij. Khawaarijna qabiil ma leh. Maanta ma go'aansanaa, odayaalo? Ma nagu qorteen meeshaas? Ninkii khawaarij gala nagu qabiil maahan, nagu Soomaali maahan, nagu diin maahan, waa khawaarij baa la yidhaha kaas. Meeshii lagu qabto wixii shaqaahu yaalla ha laga guto, yaan la garabsan. Waxaan maqlaynaa meelaha qaarkood in dadkii maaragta loo kala beerlaxa waaye, anuu xiga, anuu ixigaa marka la dilaayo waaye, anuu xigaaye iga wareeg in la yidhaahdo waaye, laakiin anuu xigaaye iidaa ma jirto. Taas marka waa khawaarij, waa khawaarij, cidduu rababa ha ahaado, kala soc ma lahan. Waxaan hambalyeynaynaa marka South West, ciidanka dowladda iyo ciidanka daraawiishta, guusha maanta ay gaareen. Waxaan hambalyeynaynaa guusha kuwa ISIS ee bariga Soomaaliya dagaalka lagula jiro, waa hambalyeynaynaa. Khawaarij hayb ma leh, noocay rabtaba ha noqoto, gobolkay joogtana dhibaatay ku tahay Soomaaliya o dhan. Hadday hal gobol joogto, haddii ummadda ay u shirto oo beeshaan ay u shirto in layska celiyana, khatar Soomaaliya haysay u shiraysaaye. Shirkan waa in la bogaadiyaa. Beelaha Soomaaliyeed oo kalena waxaan ugu yeeraynaa, waa khatar Soomaaliya oo dhan u taallay. Haddii beeli garato inay hubka qaadato oo iska celiso, waa in lagu taageeraa, la bogaadiyaa. Kuwa kalena waa inay sidoo kale sameeyaan. Halkan rag noo joogaa jira oo waayahan oo dhan Xalana noo jooga oo ayaguna isku jira, qaarna halganka socda taageero iyo garab u yihiin oo diyaarado iyo ciidanka taakulayntooda ay bixinayaan. Waa bogaadinaynaa dowladahaas. Kuwo kale oo mushaar u soo doontay oo iyaguna faafiya been ayaa jirta oo dhahaya Shabaabkii dabeecaddii bay iska beddeleen, sida dowladnimay u dhaqmayaan hadda, dadkii dilimayaan. Ma dilayaan dadkii, sidii dowladnimay u dhaqmayaan, waa fiican yihiin, cadaadiskii waa joojiyeen, cunaqabatayntii waa qaadeen. Ninka ATMIS-ta hadda hogaamiya, ninkii hore maa ku-xigeenkii oo hadda sii haya ayaa ka mid ah. Kolley tallaabo ayay dowladdu ka qaadi doontaa. Mana jirto oo ribooro gudbiyey UN Security Councilka u gudbiyey, shalaydaana u dambeysay ribooro uu qoray aan arkayn, wasaaradda arrimaha dibadda ay gacanta ku haysay. Sida aan u leenahay ragga annaga nala dhashay oo ra-iisul wasaareyaasheenna ama madaxdeenna horaa saan isaga celinayno, haddii nin ajnabi afka nala soo galana waa iska celinaynaa, isagana loo aamusi maayo. Hadduu been faafinayo, mas-uuliyaddii Soomaaliya, mas-uuliyaddii lagu dhiibay inuu halkan ciidamada nabad ilaalinta ay qayb ka noqdaan dagaalkaas, haddii uu halkaa inta fadhiista asagii dacaayad bilaaba, isagana dee waa la iska celinayaaye, loo aamusi mayo. Marka waxaan kusoo gebgabaynayaa, in general, khawaarijta dagaal baan la gelaynaa. Kuwa afkooda ku hadla ama kelimad taageero u ah yidhaahdana dagaal baa lala gelaya. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay Wasiir Axmed Macalin Fiqi khudbaddiisii guubaabinta laheed.
Wasiirkan wax yar baa ilaaway. Wasiir Cali, tan lama duubayo. Wasiirkayga caafimaadka waxaan shirka ku soo gelinay, wuxuu yidhi shirkaa laygu caayay. Nin baa xoogaa iska sii jeedi baalaas. May caadaan sheegay, caadaan sheegay, caadaan sheegay. May waan sheegaya, sugaanay. Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Wax yar weeye, wax weyn maaha, wax weyn maaha, may wax weyn maaha.
Fiiri, fariiso, oraa oraa kawanune. Wax weyn maahan wasiirkeenna. Waxaan runtii wuu naga eed sheegtay xoogaa yaroo eed sheegada. Nin wasiir hadduu eed sheegtana waa in la qanciyo waaye. Marka waxaa maa xaaji, wax weyn maaha. Annaga waxaan rabnaa inaan u midowno dagaalka, inaan annagoo kale cuqdadaysan dagaal ma aadi karno, gaar ahaan nin wasiiroo weyn oo dee reer dhan matala wuu nagu weyn yahay annaga. Xoogaa yar baa dhacay. Suldaanka nabadoonkeena istaag, nabadoon, nabadoonka iyo annagoo dhan baa u hoyanay arrintaas. Marka waxaan rabnaa annagoo dagaal u soconna xanafta inaan iska ilaalino, noocay rabtaba ha ahaato, xanafta aan iska ilaalino. Waa wada hawlgal, ma wada qaadana wasiirka, ma raali geline. Waa maasantii.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Wasiir Axmed Macalin Fiqi sidii sharafta leh uu maaragtay noo bogaadiyey. Barnaamijkeena ayaa kusii guda soconaynaa. Markaana waxaad ila soo dhaweysaan wasiirka wasaaradda caafimaadka, xildhibaan Doctor Cali Xaaji. Sacabku waa xaggiina, sacabka weli waa yaryahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirada fiqiga idin hadla aan isku ogeene, haddii liisoo istaajiyey laba kelimaan dhahayaa. Aad bay u mahadsan yihiin odayaasha beelweynta Hawiye ee shirkan soo qabaqaabiyey. Runtii xilli muhiim ah ayuu ku soo aaday soo qabaqaabinta shirkan, xilli maaragtay beesha Hawiye ay u tahay nolol iyo geeri, xilli ay kala dooranayaan inay jiraan iyo inay ba'aan. Xaqiiqdii 3dii sano lasoo dhaafay, ayadoo dalka dagaal uu ku jiro ba'an oo khawaariijta dhul aad u badan, degmooyin aad u badan laga xoreeyey oo dagaalka kala joogsi uusan lahayn, ayaa haddana dhanka kalena dowladnimada la dhisayey oo dhaqaalaheena GDP-ga aa ogtihiin inuu kordhay 4%. Meel adduunyada dal dagaal ku jiro dhaqaalihiis uu sii kacayo, halganka lagu jiro inta uu la egyahay ayaad garan kartiin. Maalgashiga dalka ka bilowday, mashaariicda waaweyn ee dalka ka bilowday, hoteelamada caalamiga oon ka jiri jirin ee dalka ka bilowday ma sii jiri doonaan haddii aanan nimankaasi dalka laga saarin oo aan laga xoreynin. Nuurkii yarka ahaa, nuurkii yaraa ee degmooyinkii la xoreeyey ay heleen oo ahaa iskuullo in loo dhisay, macallimiin loo geeyey, caafimaad inay heleen, biyo inay heleen, samafal inay heleen, ayay isku dayayaan in ay indhaha ka ridaan oo ay halkii hore ku celiyaan. Markan way ka duwan tahay markii hore. Nimanku meel walbay ka soo baxeen, waxay un isugu imaadeen labada Shabeelle, godadkii iyo hawdkii iyo meel walba way ka imaadeen. Haddeer haddii loo midoobo, naf iyo maal iyo wax walba maaragtay lisgarabsado, meel ay ku hakanayaan ma jirto, toos ayaa loogu takhallusayaa. Marka qoom qolo markii ay baaba'ayso ama ay dabar go'ayso, bannaanka ay usoo wada baxdaa. Hadda waxaa la joogaa marka xilligii ay sahlaneed in la baabi'iyo oo la dabargooyo. Dad badan oo shar ay u muuqatana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u bedeli doono khayr iyo wanaag, oo maxay ahayd dhammaadkoodii ay noqon doonto ayaan rajaynaynaa. Gubaabada iyo abaabulka hoolkan laga wado inaan u bedelno meel walba inaan gaarsiino, iyo furmaha dagaalka in la gaarsiiyo, iyo maarata tuulooyinka iyo reerihii oo dhan iyo guryaha iyo xaafadaha meel walba in la gaarsiiyaa muhiim ah. Aniga waxaan ku jiraa, reerkayga wuxuu ku jiraa reeraha ay ukumaha dhigteen ee lahaystayaasha ah.
Geesinimo nagalama badno, mana jeclin, waa la og yahay, laakiin waa dad bay nagu beerteen. Maxay ahayd haddii ilmihii iyo haweenkii iyo ay dhex galaan, waxa weeye sidii lasaga saaro waxay u baahan tahay go'aan adag iyo waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir ay u baahan tahay. Maalin dhaweeto nin maaragtay muhiim ah oo halkan ka hadlayaya wuxuu nagu eedeeyey mar kastoo lasoo eriyaba in annaga ay nagu soo gabadaan. Waxaa loo baahan yahay, waa run, dhib ayaanu qabnaa, dhib ayay nagu hayaan. Wax badan ayay filayeen dadka iyaga in dowlad iyo hawiye kaleba wax garab ka siiyo, ka dulqaado, wax badan ay sugayeen. Marka in ay jecel yihiin ma ahayn, laakiin maxay ahayd, waa cadow khawaarij caalami ah, ma aha kuwo local ah, ma aha kuwa maaragtay mashruuc local wato, waa khawaarij caalami ah oo maxay ahayd mashruuc caalami ah wato oo ajaanibtooda wata. In laisu bahaysto dowlad iyo shacab, in laisu bahaystaa loo baahan yahay. Ciddii maaragtay u hormartay inay iska xoreysana way mahadsan tahay, waan ammaanaynaa, waa bogaadinaynaa. Ciddii hadda halgamaysana garab in la sii waaye oo la garab istaago oo la ammaano. Kuwa aan weli bilaabinna waa inay bilaabaan. Maaragtay mashruucaas xun ee dalkeenna mar aan nasiib darneen Ilaahay uu ku abuuray in aan ka saarno, nolol nooga horeysa ma jirto, rajo nooga horeysana ma jirto. Marka ha loo midoobo mashruucaas in lasoo afjaro. Ma aha mashruuca Daalibaan oo kale. Mashruuca Daalibaan waa mid local ah, ma aha mashruuca Syria oo kale, waa mid wadani ah. Mashruuca qoladan ay wadaan waa mid khawaarij ah, caalami ah, maxay ahayd argagixiso ah. Haddii Ilaahay ma qadaro meesha ay qabsadaanna, maxay ahayd dadkii nolol ku heli maayaan, mana ku nabadgalayaan. Waxa weeye dad dhahayo ilaa Maraykan ilaa Ruushkan soconayaa, xitaa annaga Ilaahay ma qadar haddii na dardaraan adduunka ayayna aanan maaragtay ugu nabad helaynin. Marka mashruucaasi xalkiisa wuxuu ku jiraa keliya inaan iska saarno ayaa nolosheenna iyo mustaqbalkeeda oo dhan uu ku xiran yahay. Arrintaas Soomaali oo dhan ha u midowdo. Reerkan halkan ku shirayna si gaar ah iftiin yar ayaa usoo muuqday, hala dhamaystir iftiinkaas oo deegaanadooda ha laga saaro. Aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirkeena Doctor Cali Xaaji. Shirkii waa gabagabaysanaynaa haddii ee beedmo. Wasiir, insha Allahu garab waa helaysaa, wargidii anaga kula joogno insha Allah. Qurac jam xaggiisa garmud ugu horreeya meeshaas kaaga imaada biidn Illahi kariim. Aad iyo aad waad mahadsantahay. Mar dambe waxa way dhici maysa insha Allahu. Buqoosaar iyo Ceel Cali anaa kula xoreynin insha Allah, sababtoo ah 2014-kii ayaan annaga xabad bilownay. Waxyaabaha maadhowta wabarkaa inta ka sheegay, waxaa dhacday nin baa habeen meel waxay imaadeen oo Ceelcadda la yidhahdo, Beledweyne 75 kilomitr u jirto ayay imaadeen, ayagoon weligood la arkin. Maalinta ay imaadeenee laba wiil intay soo qabteen ay qoorta ka jareen. Markaasaa le nimaa marka waa la yaabay, dadkii dhammaa argagaxa ku dhacay. Marka nimaa marka Beledweyne maaragtay markay haysteen joogaya, marka habeenkii maaragtay aan wacan, markaasaan nimanka maanta ay imaadeena la yidhi. Ana markaas ayada Qurac joomaan joogo. Marka waxaa la yidhi maanta markay imaadeen laba wiiloo weligood Shabaab hataa meelas jooga arkin ay maaragtay bireeyeen. Soo dhoweyn waa huri kowda horeba nimanka saasay sameeyaan huri. Marka waxaa waaye marka anaga soo dhoweynta waa diidnay. Marka tii ayadaheedna waa ku guulaysano. Maanta waxaa waaye deegaanka waa noo xor. Waxyaabo kaloo maaragtay aan la qaadan karin oo maaragtay ay meelo badan maaragtay ay deegaankaas mar kale ay imaadeen ay ku sameeyeen jirto oo ahayd nin baa habeen warka maarit inta ka sheegay, islaantiyaa 7 sac ay dheheen waa inuu baraakadaas waa inay imaaday dheh. Ninka marka waa yaabay. Islaanta waxay leedahay nimanka ay soo waco waay. Ninka wuxuu yidhi bal hadday ku soo wacayeen.
Aniga moobeelkan baa ilibay, maruu ku istaagtaago, maruu ku dhago, stress ba isagaa igu filan. Yaa Rabbi, maxaan sameeyaa? Haddaan gartay, aan ka dalbado moobeel cusub adeega ii maalgeli oo inoo dah furay bangiga Daarasalaam.
Anigoo u dhex maraya.
Max 256 GB ay leeyihiin. Dalabkooga inoo gaadhsiiya insha Allahu tacaala haddii la haydha.
Waayo.
Macmil, waxaa kuu sida alaabtii oo dalbatay.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay. Alxamdulilah, wuu yimi mobilkii cusba. Ha moogaan adeega ii maalgeli ee bangiga Daarasalaam Bank.
Ma doonaysaa inaad hesho maalgelin si howlyaraan ah adigoo jooga goobtaada? Isticmaal adeegga ii maalgeli oo bangiga Daarasalaam kuu soo kordhiyey.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank.
Soo dhawaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saas ugu qaba, saas ugu qaba. Soo dhawaad, afka ugu soo dhawaad. Aawo duqi, duqi aawo. Qaashaas, qaashaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed ka soo baxay shirweynaha beelaha Hawiye, Muqdisho, 17-ka Abril 2025-ka. Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf waay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warmurtiyeed ka soo baxay shirweynaha beelaha Hawiye, Muqdisho, 17-kii Abriil 2025-ta. Shirweynaha Hawiye ayaa waa shirweyne wada tashi ah oo ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho 15-kii ilaa 17-kii 2015-ka ilaa 17-ka Abriil 2025-ta. Shirkan oo ay hogaaminayeen duubabka dhaqanka ayaa daba socday shirar gooni gooni ah oo ay waxgaradka beelaha Hawiye qaarkood iskaga wareysanayeen guud ahaan xaaladda amniga iyo nabadgelyada. Shirka waxaa ka soo qayb galay ergo gaaraysa 700 oo qof oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida hoggaanka dhaqanka, culamo udiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, saraakiisha, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo qurbo joogta. Waxaa u caddaatay beelweynta Hawiye in kooxda khawaarijda Al-Shabaab ay dagaal abaabulan ku soo qaaday deegaanada ay degto beesha Hawiye, ayadoo wadata qorshe iyo ujeeddo gaar ah. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. Go'aan. Qodobka koowaad, beelweynta Hawiye waxay isku raaceen in ay si midaysan inay mideeyaan awooddooda dhaqaale, ciidan iyo hub, si wadajir ahna ula dagaalamaan ururada khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Labo, in gebi ahaanba la tirtiro khawaarijta, in gebi ahaanba laga tirtiro khawaarijta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay degto beelaha Hawiye. Saddex, beelweynta Hawiye waxay guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay sii dardargeliyaan la dagaalanka khawaarijta si looga xoreeyo guud ahaan dalka, loona gaaro nabad buuxda oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay ku naaloo karaan. Afar, beelweynta Hawiye waxay ka codsanaysaa culamaa udiinka inay sii wadaan, sii kordhiyaan wacyigelinta dadka Soomaaliyeed ee ku aadan waxay diinta ka qabto la dagaalanka khawaarijta. Sidoo kale inay siiyaan ciidamada duruus diini ah oo ku aadan la dagaalanka looga soo horjeedo khawaarijta. Qodobka shanaad, beelweynta Hawiye waxay ka codsanaysaa hay'adaha dawliga ah inay sii kordhiyaan xakamaynta dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee khawaarijta. Qodobka lixaad, beelweynta Hawiye, qodobka toddobaad waa qodobka toddobaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan in laga fogaado buunbuuninta Iyo faafinta dacaayadaha argagixisada ee xagaldaacinaya xaqiiqada tilmaamaysa jabka muuqda ee loo geystay khawaarijta. Qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan guud ahaan waxay qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ugu baaqayaan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u midoobaan ka xoreynta dalka ururada khawaarijta. Qodobka sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda qodobka sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda iyo beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, deris wanaagga iyo ka hortagga colaadaha. Sidoo kalena beelweynta Hawiye waxay diyaar u tahay wada hadal iyo wada xaajood heer beeleed ah oo horseeda heshiis bulsho ee beelaha Soomaaliyeed. Qodobka 10aad, beelweynta Hawiye waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada macawisleyda ee beesha sida geesinimada leh iyo nafhuranimada leh ay ula dagaalameen khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambeyn, beelweynta Hawiye waxay beesha caalamka iyo dalalka saaxiibka la ahba qodobka ugu dambeyn, beelweynta Hawiye waxay beesha caalamka iyo dalalka saaxiibka nala ahba ugu mahad celinayaan gacanta ay ka geysteen la dagaalanka khawaarijta. Wabillahi towfiiq. Ballaaran Ilaahay idinkiis wixii hoos loo sheegana hoosaan u fulinaynaa. Wasiir, shirka noo soo xusho, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacdu. Marka ugu horeysa, Ilahay baa mahad iska leh. Tawfiiqda Ilaahayna waafajiyey ayaa mahad iska leh. Tawfiiqda Ilaahay baa laga baryaa. Tan hadda ii muuqata oo maanta hortayda waa tawfiiq Ilaahay baa mahad iskale. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay laga baryay, Ilahu tawfiiqdana waafaji. Waxa wanaagsan inaan isku raacno oon isku garab istaagno, Ilaahuna waafaji. Waxaan rabaa marka ugu horeysa waxaan ka bilaabaa mahadda Ilaahay, kadibna waxaan u mahad celinaa runtii odayaashii dowrkooda qaataan leeyahay, odayaashii dhaqanka ee dowrkooda qaatay ee soo istaagay ee halkaas sida ay ka sheegeen oo warmurtiyeedka ku akhriyeen yidhaahdeen dagaalkan dagaal lagu eeganayo xukuumad keliya inuusan noqonin, inuu dagaalkan yahay dagaal lagu soo qaaday oo lagu haayo dadkan beeshaan lagu soo qaaday inuu yahay. Garawsigaas in la gartay, midowga loo midoobay, loo tawfiiqsaday, runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa odayaashii ka soo shaqeeyey oo soo qabanqaabiyey, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan qaybaha bulshada ee ka soo qayb qaatay. Aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo intaanan gelin kelmaddaydii. Maanta runtii waxaa dhacay wax aad loogu diirsaday. Saakay dhacay ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed cashar ayay waxay u dhigeen cadowgii. Inaan halkan ka bogaadino oo aan dhahno guul weyn ayaad u soo hoyseen. Cadowgaas inuu maanta u dhadhamiyo casharkaas, inuu dhadhamiyo, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Magaca xukuumadda ayaan geesiyaashaas naftood hurayaasha ah ee guushaas ka soo hoyey ugu mahad celinaynaa, maamulka iyo dhammaan. Waxaa kaloo jira geesiyaal labadii sano lasoo dhaafay, saddexdii sano lasoo dhaafay naftood hurayaal ahaa oo saraakiisheennii iyo ciidamadeennii magaca wada lahaa iyo shacabkeennii ka soo bilaabanaya ilaa iyo Hibaad Cali Dasar Iyo cilmi hagar ummaddani way soo istaagtay. Xoogaa abaabulka ayaa ku yaraa, abaabulkiina haddaad mooddaa inay isla helayso. Halgan dheer ayay ku soo jirtay oy soo muujisay, iyo intii kaloo la sheegay Cumar Xaashi iyo intii naftooda ku soo weysay, wasiiradii, dadkii ay naga xasuuqeen oo ay soo xasuuqeen 20-ka sano lasoo dhaafay argagixisada. Halkan waxaa noogu qoran shirweyne. Shirweynahaasu marka bogaadin tiisi ayaan usoo istaagay inaan bogaadiyo, warmurtiyeedkii laga akhriyeyna inaan sidiisii yeelno. Waxaa ku xiga shirweynaha Hawiyaa la yidhahdaa, magacaasuu leeyahay. Waxaa la rabaa magacaas in lagu sifoobo oon laga hoos marin, magacaas in lagu sifoobo. Dadkii tafaraaruqiyaa laga badshay. Baraha bulshada markaad dhegaysatid waad la yaabaysaa, waxaa isle dadkan halgan kuma jiraan, dad isku mashquulsan ayaad u imaanaysaa. Marka inaan laga hoos marin oo lagu diriro taas. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi xilfulfuduul, heshiis waxaa jiray qabiilkiisu ay galeen aan soo nebi ahayn, waxaa la dhihi jiray xilfulfuduul aa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi heshiiskaas haddii la ii soo celsho wax wanaagsan u ahaa, hadda anuu nebi haddii la ii soo celsho qayb baan ka noqon lahaa buu yidhi. Asagoo weli nebi ahayn tolkiisa kala qayb galay. Wuxuu ahaa tolkiis Quraysha waxay ku heshiisay dadka inaan la dulmin, dadka socotada weliba bilaha qaarkood laysu gargaaro, maskiinka loo gargaaray isku waafaqeen. Marka wuxuu tusinayaa sharcigu markaas wixii tolka isku waafaqay ee wanaagsan waxaa loo bixinayaa xilfulfuduul, isbahaysigii sharafta lahaa waaye, isbahaysigii sharafta lahaa waaye. Marka kan isbahaysi sharaf leh waaye. Dadkan way jireen, magacaana way lahaayeen, laakiin ismaysan bahaysanaynin, ismaysan bahaysanaynin. Marka kelimadaas magacaas ha lagu midoobo, iyadoo laga hooseeyo yaad mararka qaarkiis baraha bulshada ku arkee. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa saraakiisheennii iyo ciidamadeennii iyo geesiyaashiin halyeeyadeennii yaa meel kasta runtii naftooda huraya. Markaasaa la beelaynaya, hoos loo soo dhigayaa geesiga dhammaa ee ummaddan u dhintay, hoosaa loo dhigayaa. Bal intaan ha ka hoos marinina, intaan magacaas ha ka hoos marinina, geesigii dhinta intaas ha joogo. La dagaalanka khawaarijta sifadooda saxda ah taas waaye. Culummada ayaan u bixisay, halkaanay ugu bixiyeen, halkaan ayay ugu bixiyeen. Marka waxaas aan samaynayna wax sharci inay yihiin kaas waaye. Culummadii Soomaaliyeed oo dal iyo dibad isaga timid ayaa halkaan soo istaagtay, shirkan oo kale ay qabsadeen dhowr maalmooda, waxay ka soo saareen nimankaas sifada ay leeyihiin ay tahay sifada khawaarijta la yidhaahdo. Waa dad gardaran oo dulmi la soo istaagay waaye. Marka waa la dilayaa, waa la iska dhicinayaa, waa lagu janno tegayaa, Ilaahay baa loogu dhowaanaya, liannahu khawaarij waaye. Marka kelmaddaas lala helay, sharciguna iyo culummaduna noo sheegeenna waa la waafaqay. La dagaalankana waa midka hadda laga dardaarmayey in loo midoobo dagaalkooda. Dagaal waxaad moodaa inuu tafaraaruq ku jiray. Xukuumaddu dowray leedahay, kaalinay leedahay. Waana inta la sheegay, hubbay u keentay, cunaqabatayntii bay iska qaaday, wax naga maqan diyaaraday keentay. Marka xukuumadda dowrkeedii waa diyaar. Haddana golaha wasiirada usbuucan waxaa loo wada qaybshay, guddiyaa loo kala qaybshay oo lagu kala daray, saddex guddiyaa lagu kala daray. Guddi la yidhaha dagaalka oo furimaha tegaya oo dhaqaaqaya, iyo guddiya taakulayna oo iyagu mataqaana taakulaynta hogaaminaya. Guddiyaha golihii wasiirada loo kala saaray. Marka xukuumaddu markay dowrkeeda qaadato, xukuumaddu waxay u baahan tahay, xukuumad kastoo adduunya ka jirtana waa saas, waxay u baahan tahay population, shacabay u baahan tahay. Shacabka ay dhulkiisa ka dirirayso oo cadowgay ka dulqaadayso way u baahan tahay, odayaashay u baahan tahay, dhallinyaraday u baahan tahay, in laisgarab istaagay u baahan tahay. Marka maantana waxaad noo muujiseen oo tidhaahdeen dagaalka socda xukuumadda kuma fiirsanayno, waan garab istaagaynaa tidhahdeen.
Kelmaddaasuna kelmad aad iyo aad runtii muhiim u ah waaye. Walaalayaal, waxaan ku gabagabaynaa halgan sharaf lahaa lagu jiraa. Halgankaas sharafta leh oo ummadnimada leh mararka qaarkiis waa baraha bulshada, ma ahan qof caqli leh maaha. Baraha bulshada waxyaabaha wuxuu samaynayaa wax uga daraya oo cadowga wax u tarayuu samaynaya mararka qaarkiis la yaabaysid. Marka mararka qaarkiis waxay is leedahay, ma cadowgaa soo dirsa dadka kala qaybi yidhi, cadowga ma u shaqeeya? Qof waxaa jira iska dhigaya inuu khawaarijta la diriirsan yahay. Muxuu samaynaa marka? Wuxuu samaynaa beel Soomaaliyeed. Hadda waa beel, qof maaha, beel Soomaaliyeed ayuu mataqaanaa wuxuu leeyahay waa Shabaab oo Shabaabkay taageereen uu leeyahay. Waa beel Soomaaliyeed ogow, oo culummo leh oo wax kasta leh oo mataqaanaa cuqaal leh oo dad ummad leh. Marka macnaheedu waa maxay? Ummadda hala kala qaybiya waay. Marka tusaale, wiilkan yaroo oo laga sheekeynayo Nageeye la yidhaha argixisada yuu matalaa? Ma reeruu matalaa? Haddaad marka reer siisid waa hallowda, marka waa kaa hallowda. Cadowga marka yaanan u kaalmaynin. Mararka qaarkiis cadowga yaan loo kaalmaynin. Cadowgaas go'aan waxaa noogu filan inaan iska dhicino ayaa go'aan nooga filan, inaanan guryaheenna aanan u ogolaanin, dhulkeenna aanan u ogolaanin. Shalay haddii la khaldamay, 20 sano ka hor la khaldamay oo laga sheekeeyay taariikhdii, waa la soo dhaweeyey, halkaana la dejiyey, beelaa la siiyey, godanow ahaa, kanuu ahaa. Haddii la khaldamay, hadda kadib argagixiso, khawaarij iyo fikirkeeda nooma qarsoomayaan, yaan la soo dhawaysin hadda un bis. Laakiin beelaha Soomaaliyeed ee walaalaheena waan rabnay halgankan shariifka aan ku wada jirno. Waxaa la ii soo diray ayadoo waxaas la akrinaya, mararka qaarkiis dadka arkaysid, ayaa waxaa la ii soo diray dagaal maalinkaa dhacayay oo ka dhacayay Shabeellada Dhexe ka dhacayay, saraakiil ku dhimatay iyo ciidamo ku dhintay oo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhahdo, ciidamadeeni ka tirsan oo dadkaas la shaabadaynayo ka mid ah, Soomaalida la shaabadaynayo ka mid ah. Waxaasu marka askarigaas muxuu dareemaa marka kii dhintay iyo kii dhaawacmay? Marka inaan u wada istaagno oo aan diidno oo aan dhahno ma aqbalayno. Marka inaan u midayno Hawiyaha, inaan u midayno dagaalka waa kow. Soomaalina aan u midayno annagana laga rabaa. Soomaalina inaan dhinac kala geynin lagama rabo. Shaqada aan soo waa inaan Soomaali shaqo gelinaa oon Soomaali dagaalka cadowgaan soo gelino oo aan mataqaana u midowno ayaana laga rabaa. Taas ayaa lagu ogaanaya inaan guulaysanay, inaan guuldaraysanay. Waa inaan u ogolaanin cadowga inay naga aadaan Soomaali kaleeta inay naga aadaan. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaa laigu yidhi kelmaddaada markay dhammaato Wasiir Daahir ayaa kelmadda ugu dambaysa leh. Wasiir Daahir Aboorey iyo Sooman iyo Macawisley iyo halgankii aad ku suntanaydeen, soo dhowow.
Wasiirada fiqi inuu ku hadlaan magaceeda isku ogeyn xoogaa waana tafaariqiyeen jumladaan qiimo kula hadlayn, laakiin insha Allahu tacaala. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iga raalli ahaada, maalmahan dhuunta ay go-an, codkaygu haddii uu idin soo gaari waayana codbaahiyahan aan kaalmaysanaa. Wasiirada halkan fadhiya Hawiye, xildhibaanada, duubabka, siyaasiyiinta, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan awalan galab wanaagsan. Waxay la tahay horto wax la ii hambeeyey ma lahan oon sheegi lahaa. Mar haddii dhaqanka hadlay, aqoonyaanka hadlay, siyaasiyiintii wasiiradii u horreeyeen ay hadleen, war saxaafadeed la soo saaray, warkaa ku dhan. Marka ma hadlina looma hadlo. Waxaan horta bogaadinayaa shirkan saddexda maalin socday oo Ilaahayna garadsiiyey. Ilaah baana iska leh tawfiiqda. Ilaahayga Hawiyaha garadsiiyey inay meesha ay ciladu ka haysata ay fahmaan, oo ah midnimada la'aanta, tafaraaruqa iyo isximinta. Haddii ay fahmeen ayna u midoobeen inay heryada iska saaraan, wax Ilaahay lagu mahadiyo waaye. Hawiye oo saan oo kale duubabkooda iyo dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyo aqoonyahankooda uu isku yimaado, oy dagaal iskugu imaadaan.
Waxaan u malaynayaa 91-kii u dambeysay oo aan isdhihi kara dagaal ahliyu ahaa. Marka kan aad iyo aad iyo 100% uga karaamad badan, uga sharaf badan in aan iskugu imaanay, aanan Soomaali u horseedno guushii weligeedba lagu yaqiinay dadkan iyo dulmidiidnimadii lagu yaqiinay iskaga qaadaan xoogooda, xoolahooda ay intaba kaalmaystaan. Waxaan bogaadinayaa guulaha laga gaaray la dagaalanka khawaariijta ay u dambeyso wixii saaka ka dhacay Daynuunay ee gobolka Baay ah iyo tii la midka ahayd ee ka horreysaba. Dagaalna sideedaba ninkii galoon baa ka sheekeyn karo. Waxaan u malaynayaa in intaanu ay ka sheekayso, tagto horto, ay aragto, aysan noqonin maaragtay mid aan hoteelada iyo maqaaxiyaha iyo aan uga sheekeyno. Hadday intaan dhaqaaqdo, waa intii dadka labeentooda ahayd, wax ka hari doono ma lahan. Hoggaanna waxaa lagu yaqaanaa inuu isagu horkaco, uu u qaado maaragtay calanka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa marka inaan u midowno sida uu sheegay Wasiir Xasanne. Golaha wasiirada waxaa ka arki doontaa dhowaan furanta haddii Ilaahay uu u qorayna. Weli ma dhicina u malina wasiir hebela meeshaas ku dhintay ama ku shahiiday. Marka haddii la maqlayaa la beensanin insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsana aniga xaqiiqatan markii intaanu ay daacad tahay oo ay uurkoolo tahay oo magaca Hawiye ee maanta aan iskugu imaanay oo maalmahan aad ku shirayseen laga dhabeeyo inay tahay xilliga ugu dambeysay nimankan. Ma garan kara sabab ay anaga noogu dhex noolaadaan, ma garan karo sabab ay isku sokaayo habar wacdaan, ma garan karo sabab ay noogu midoobaan. Innaguna aan dhahna marka ree hebelaa meeshaa jooga, ree hebel ma dagaalamaan, ree hebel maaragtay daacad kama aha. War ree hebelnimo aan iska dhaafno oo aan maanta sida hore loo yiriba meesha ugu dambayso oo aan ka hadalna ha noqoto Hawiyo, wixii ka soo harna Soomaalinimo ha noqoto. Taasaana deeqda, taasaa naga badan. Dabcan ma raba inaan maaragtay kusii dhedheeraado dadkan siyaasiyiinta ah. Nin walba damac buu leeyahay, laakiin damaca uu leeyahay waxaa fiican inuu dariiq saxan oo wanaagsan oo aan cadowga garab siinin oo u maro. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay ninkii maaragtay nagu kala qaybinaya dagaal, ninkii Xamaro nabada dhahaya nabad ma aha, iyo kii Twitter wax ku qoraba, runta indharuni ku oyaana la yidhi aan tusino, aan dhahno dhulkan shalan nabadu ahaa, ragaa nabad ka dhiga, haddana nabadu noqona insha Allahu tacaala. Balanta waxaan u malaynayaa Wasiir Xasan wuxuu yiri Albuuri iyo dhulkaasi. Waxaan fiirsaday clip yar oo wiil yaroo maaqaan 7 maalmood ka dagaalamaya Aboori oo maaragtay jaamacaddii burbursan ku dhex jiro. Nimankiina hadde waa ogtihiinoo guryihi ka dhex qoteen dhufiisyo, wax alla wixii dukaamanka yiile iyo ayay la galeen. Ninkii marka waa jah uu yiri, mayo kaalo yiri, xeegu dhimanayan ma iskaga tagaan uu yiri. Marka ninkaas waa calool hadaliyey, ninkaa wuu calool hadlay, nin dhallinyaraa waaye. Hortuna waa igu kumaalo yiri, xeegu dhimanayan may ka tagaan uu yiri. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay war adiku ma liidiine, yaan lagu dhiman, iskaga taga. Kuwii hadda iska imaanaya oo Hawiya ka dhalan dhahayna horaa loogu fidiye cafiso, dariiq loogu talagalayaa jiro oo haddii Alla kuu rooya hadday issoo dhiibayaan cid hadda maaragtay ha issoo dhiibina dhahaysa ma lahan. Mar walbaba baaqaas dowladdu way dirtay, waana u fidsaya. Kii laa ku adkaada oo ku adkaysta waa laga diraa, iskama tagaanu ma tegaysa insha Allahu tacala. Intaanaan laga rabaa inay ka diraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.